Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas u egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqno noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan inta yimiday, sida adduunyadiisu isku toosnayd oo u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikiray, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo degaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badanna ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama birrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa? In dad dhihi karaan u baahanaa, fikir dad fakaraan u baahanaa, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ahna ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna, waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha. Waa inaan qaadanaa maamahdii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Soomaaliya berri in ay maxaanku idhahdaay dayax gacmeeddo ay tuurto oo ay adduunyada maxaanku idhahdaa waxayso oo ay qaarada is waa waxa aan jeclaan lahayn oo qurxoon oo wanaagsan waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay maxaa suuraaba maanta, maxaan samayn karnaa? Amnigeenna aan sugno, awooddeenna aan isku tashanno, adduunyada waana kabtay waanana kaalmaysay, annagu aan mas'uuliyaddeenna qaadanno. Ilaa mas'uuliyadda dalkeenna aan annagu dusha saaranno, wax badana waa naga dhinaanayaan, wax badana waa naga dhinaanayaan. Waana la kaalmeeyey, adduunyadu waana garab istaagtay, dalal saaxiiba ah oo walaala ah oo na jecel oo noo damqanayo ayaana dul garab istaagay. Laakiin ilaa goorma? Ilaa goorma?